Hodan Naaleeye maxay u dhimatay? Hodan Naaleeye, Allah u naxariistay, maxay u dhimatay? Naayaa, waxaa la yidhi quruxda aad duubaysid, muuqaalka qurxoon aad Soomaaliya ka bixinaysid, nabadda aad ka shaqaynaysid, joojiyaa la yidhi. Waa aragtay intaysan dhimanay hadashay. Jooji muuqaalka quruxda badan. Waxaa lagaa rabaa inaad dhibaato iyo rafaad iyo qarax iyo dil aad ka sheekaysid. Haye, maxay u dhimatay? Runta ha ka sheegin Soomaaliya u dhimatay. Haye, anna maxaa idinku dhahay? Qarax walba ee Soomaaliya ka dhacayo Shabaab ma dhigin. Haddee Shabaab qaraxa ka dambeeyeen, anaa Al-Shabaaba idin dhahay, anaa Al-Shabaaba. Haddii Al-Shabaab qarax ka dambeeyeen, Al-Shabaab qarax kama dambeeyo. Qaraxa Soomaaliya markii la samaynayo 6 bilood ayaa lagu diyaariyaa. Dekedaa laga keenaa, Xalana iyaa keenaan, waxaa la geeyaa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose markii la geeyo, 6 bilood qaraxyaa la diyaarinaa, guriga lagu samaynayo, baabuurka la saarayo, nimanka samaynayo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa duuban yahay. Kaamirada satellite-ka aa kor taagan waa duuban yahay. KLM saaxiibkiisa ahaayo, kulli guri walba lagu sameynayo duuban. KLM saaxiibkiisa ani idhaafa, ninkaas raadsada. KLM, ani keligaa baxri gelinaysaan maahano, ani keligaa la burbursanaa maahano, amba burbursiga dhinacaada ka soo gala. Qarax kasta ee la diyaarinayo 6 bilooduu qaadanayaan. Waa sababta idinkugu soo dhigi jiray TikToka anoo afka ii xiran yahayoo oo wato khamiis iyo cimaamad anoo wato. Waataan idin dhihi jiray beri qaraxa dhacaayo, next week qaraxa dhacaayo, wiiga ku xiga qaraxa dhacaayo. Aaway fiidoogii TikTokii? Waa laga saaray, xabsi waa galay. Jooji, ma sheegi kartid. Haddaana sheegi karin qaraxa maanta dhacayo, maxay Xalana u dhahaan beri qaraxa hawada ku jiray, joojiye, islaaliya, beri qaraxa ku jiro? Beri maahan, 5 bil ka hor, 6 bil ka hor la ogaadaa qaraxa marka la sameynayo, guriga lagu sameynayo, gaariga la saarayo. Qarax dambe ma idiin soo dhigay? Qarax dambe maa ka hadlay? Waa may. Muhiimadda waxay tahay maantay waxaa naga dhimatay Hodan, gabadheennii Hodan Gaabo, Allahu naxariisto. Walaal, annagu tacsi keliyaha miyaan isugu imaanaynaa? Baroordiiqeenna maantay markuu dhib nagu dhaco keliyaha maa isugu imaanaynaa? Inaad ifahantid isku day. NFD waa watan xora la yidhi, Soomaali ma lahane, waa Kenya la yidhi. Maxay ku dhacday baabuurteennii gobollada Soomaaliya ka baxaya inay ku dhammaadaan buundadaas? Ma waxay ka baqayaan future-ka dagaal hadduu dhaco ciidamadeena inay u daataan Kenya? Because awood kale naguma dhammee. 400 oo Shabaab ay iska celin la'yihiin ilaa Gaarisa habeen walba lagu laayaa. Waxaan leeyahay walaal, adinkaa naga aqoon badan. Dad badanoo GB iska dhigaya ku jiro, dad badanoo aqoon lahaa TikTok ku jiro, dad badanoo reer Kenya iyo reer Ogaadeen gelinka shanaada ku jiro. Walaal, campaign sameeya, campaign sameeya, Ilaaha idinku dhaarshe. Campaign waxaa samaysaan buundooyinkaas iyo magaalooyinka ay Soomaali degan tahay in la dhiso. Hadday ka mid ahayn Kenya, ha noo sheegaan, annagaa dhisanayno. Marka Kenyaanaa tahay, Etoobiyaanaa tahay, dhulkaagana ma dhisaayo. See ku dhacday? See ku dhacday? Annaga waxaan nahay dad taariikhdooda la baabi'iyey 5000 oo sano, 5000 oo sano, toddoba jeera dhulka nalala simay, waa soo noqonnay. Dhulka nalala simay, waa soo noqonnay. Waxaa laga baqayaa inaan haddana soo noqonno. Fiiri, ma rabaan mar in horumar la gaarsiiyo Soomaalida NFD, Soomaalida Jigjiga horumar la gaarsiiyo. Jabuuti 6 sano ayay xorriyad haysataa, 60 sano ayay xorriyad haysataa. See ku dhacday Jabuuti kaneeco, koronto la'aan, wadda la'aan, foolxumo inuu ahaado? Haye, adduunkao dhan ciidamadeediyaa saldhigya ka dhigtay si Islaamka looga duulo. Habeen walbana meeshaan waa la iska imaanaa, anoo laandheeraa oo Hawiya, anoo laandheeraa oo Daarooda, anoo laandheeraa. Walaa laandheerihii Hawiye iyo laandheereedka Daarood iyo laandheereedkii Direed oo maanta NFD iyo Jubbaland Jigjiga degan, walaal, maxay ku dhacday in magaalooyinkaagii weli ay duur yihiin? Maxay ku dhacday meelaha deganeed weli inuu baaba yahay, rafaad yahay, habeen walba saas? Hadda gabar caan ah day Hodan caawo waxay isqabsatay TikToka, Allahu naxariisto. Walaal, ma la socotaa kumanaan Hodan ah oo reerahooda iyo carruurtooda u shaqaynayo inay ku baaba'do everyday? 400, 400 oo baabuur ayaa wiigii ku daadato dhulkaas. Qosol qosol TikTokaa lasoo dhigaa, shactaro, hebel waa Allah naxariista, waa tegey, waa tegey.
Ninka gaalka ah markaad afduubatid 2 milyan, 1 milyanaa sheegane, waa lagu sii deynayaa. Annagana waxaan u dhimanaynaa boqolaal kun oo dollar buundo aan u dhisanno bis aan u dhimanaynaa. Intaasoo khalqiyaa dhimanayso. Qof wax ku siiyo waa helaysaa, laakiin qof wax kuu sheega ma helaysid. Marka lagu leeyahay waa tan oo kale. Haddaan aniga hadda Kenya aado, campaign ka bilaabo, isla Soomaaliya laisoo adeegsanaa, waa lasoo qabanaa, waa lasoo xiraa, waa lasoo tarxiilaa maalin walba saas. Seamanis nimankan Somaliland iyo Waqooyi iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo markay imaanayeen Ingiriiska, waxay u imaadeen inay Ingiriiska Hitler ka difaacaan. Hindiyaan tagnay, Hindiya waa Ingiriiska la dagaalamayno, la soconnay, ayagaan difaacayna. Jameykaanka, Nigeriyaanka, Gaaneeska kulli way og yihiin. Waxay nooga masiirsan yihiin oo noo necab yihiin. Waxay dhahaan Soomaalida meeshaan slave ahaan kuma imaan, qaxooti ahaan iyo slave kuma imaan, Ingiriiska difaacayeen. Aniga waxaa la rabaa marka Soomaali in layga dhigo nin liito, baahan, gaajeysan, idaacadaha adduunka in la tuso dal baaba'ay oo burburay oo gaajo ah, burcadbadeeda, Al-Shabaab, argixiso, inuu basaas yahay uu u shaqaynayo Kenya. Midaa wuxuu ku faanaa inuu basaas yahay oo Etoobiya u shaqaynayo. Nin aan deegaankiisa qurxin karin, buundooyin, dabaqyo, iskuullo, jaamacado, laamiye ka dhigi karin. Aniga xildhibaan Kenyaana, xildhibaan Etoobiyaana, wasiir yuu isku ka sheegin. Waxa loogu talagalay si berri markay Soomaali ay toosto. Wallaahi horta arrin muhiima idin sheegaa, aamina ama iska dhaafa, Soomaaliya hadday hagaagto, wixii sharciya heshiisa la saxiixoo dhan ka kaca waaye. Ogaada, sababtoo ah Soomaaliya waa waddan la haysto. Waxay ku jirtaa chapter 7 ay ku jirtaa. Chapter 7 micnaheedu wuxuu yahay isma maamuli karaane waa maamulnaa. Saasoo tahay dowladda Ingiriiska iyo annaga cadaawadda isku qabna maxay tahay? Ingiriis ma annaga soo gaarno. Ingiriiska ayadaa abaalkee u ganla inay noo guddo waaye.